رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ee walaalayaal, qofka aadamaha ahu noloshiisa adduunka waa ku adag tahay inuu waddo keliya ku socdo, inuu si saani ah oo toosa u socdo waa arrin dabci ahaan ku adag weeyaan. Dariiqaa toosan ee Ilaahay subxaana wa tacaala salaad kastaba aynu ku weydiisanayno ee aynu leenahay ihdina siraata almustaqiim, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo oo intuu inoo fasiray oo inoo caddeeyey uu leeyahay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Kaasi waa jidkaygii toosnaa ee aad weydiisanayseen, isaga ku hagaaga oo ku aada, waddooyinka kale ee ka qalqalloocda ha raacinina. Sidaasaan idiin dardaarmayaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala leey kuwa Ilaahay ka cabsooda. Waddadaa qofka aadamuhu inuu ku taagnaado oo ku dhinto waa arrin waxa weeye adag wey. Walidaalika baynu mar kastaba Ilaahay weydiisanaynaa inuu ina hanuuniyo, ina hagaajiyo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Ilaahay buu ka baryi jiray inuu qalbigiisa diinta waxa weeye ku sugo oo ku toosiyo. Ducooyinkii nebiga sal alla alay wasalam ugu badnaa ayay ka mid tahay. Qur-aankana in badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala istiqaamada iyo toosnaanta iyo hagaagga layna faraya: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu wawaylun lilmushrikiin. Ilaahay aayado dhowra ayuu inagu farayaa inaynu toosnaanno. Toosnaanta iyo istiqaamada macnaheeda waxa weeye erayo badan bay ka yidhaahdeen culammada muslimiintu. Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray waxaa laga wadaa an tastaqiima cala alamri wannahyi walaa taruuqa rawaqaana thaclab, in waxa weeye waddada aad ku toosnaato amarka Ilaahi iyo nahyiga, wixii ku farayna aad fartoonto, wixii uu kaa reebayna aad ka reebtoonaato weeyaan. Waa acmaashii camaliga ahayd, waa shariicadii. Abubakar Asidiiqna hortii wuxuu ku fasiray waxa weeye caqiidadii, oo wuxuu yidhi alistiqaamatu calaa an laa tushrika billahi shay-an wa an laa taltafita ila ilayh. Waa inaad waxa weeye ku toosnaato Ilaahay keligii inaad caabuddo, cidna aadan ula shirki yeelin, meel kalena aadan milicsan weeyaan. Cumarna wuxuu leeyahay waa inaadan baalla daymoon sida waxa weeye dawaca. Dawaca waxaynu ku naqaanaa, Soomaalidu waxay dhahdaa oo sheeka xariirooyinkooda ka buuxa, dawacu ama danyadu waa xayawaan maakir ah, ummadahoo dhanna waa u yaqaanaan xayawaan alyacni dhagar badan, oo qofkuna haddii uu dhagar qabo waxa weeye dhulka iskuma aamino, marba dhinac buu daymoonaya, marba dhinac buu eegayaa. Nebiga sal allahu alay wasalam isaga hadigiisii dadka waxaasoo kale waa ka reebay. Waxa weeye toos iyo hortiisuu eegi jiray. Hadduu fiiriyo inuu meel eegana, il qoodhka iyo wejiga keliya kama eegaynine, nebigu sal allahu alay wasalam waa ku wada jeedsan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaas wuxuu leeyahay waxa weeye Cumar, tooskaa u soco oo sida waxa weeye dawaca meelaha ha daymoon oo ha eegin oo ha ku habsaamin wey. Hadda adigu haddii gaadhi adigoo wada meel laami ah oo aad u caydhinayo u wada, haddii marba wax kale aad eegto oo aad hansato oo isha aad la laacdo, dee marka dambe waxa weeye gaadhigu waa kula dhacaya, waad halaagsamaysaa, waddada waa kaala baxaya. Waddada waxa weeye toosan haddii aad ka baxdo oo qardajeexa u baxdana waad halaagsantay wey. Weliba daalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala waddada aynu waxa weeye toosane aynu garanayno ayaa laynoogu matalaya oo laynagu fahansiinayaa mararka qaybtood waxa weeye waddadii hanuunka. Afaman yahdii, qofka isagoo hanuunsan, afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Ma isku mid ba? Istiqaamadu walaalayaal waxa weeye waxyaabo badan baynu ka faa'iidaynaa oo aynu ka helaynaa. Marka koobaad, qofku hadduu hagaago oo uu tooso oo waddada waxa weeye mustaqiimka uu ku hagaago oo dhinacna aan uga baydhin, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyo, wixii uu ka reebay uu ka dheeraado.
Waxaa yuftaxu calayhi barakaatu asamaa'i waalard, cirka iyo dhulkaba barakadooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fidinaya. Wax alla wixii uu gacanta ku haya Ilaahay waa u barakaynaya. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqah baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Waddada hadday ku toosi lahaayeen, waxaanu ka waraabin lahayn roob dhibca waaweyn baanu ku soo dejin lahayn. Roobkuna waxa weeye wax kasta oo barwaaqo ah oo badhaadho ah oo waxa weeye barako ah oo dhulka baadkii inuu ka soo baxa ah, xoolihii ku noolaadaan ah, dadku waxay cunayeen ka soo baxaana, roobkay ku xidhan yihiin. Walidaalika baa Ilaahay leeyahay: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Waxa laydin yaboohayo ee waxa weeye idinku imaanaya ee cadaabkiiyo waxa la halmaala iyo risqigiinuba samada ayuu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala roobka wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa kayth inuu yahay gargaar, gargaar. Huwa aladii yunazilu alkaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadday dariiqadaa ku toosnaan lahaayeen, waan low istaqaamuu cala ariiqati laasqaynaahum maa'an qadaqa. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yaksibuun. Walow ana ahla alkitaabi walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim baa Ilaahay subxaana wa tacaala leey. Haddii waxa weeye kutubtii lagu soo dejiyey ay oogi lahaayeen oo istaajin lahaayeen, ku toosi lahaayeen, laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, kor iyo hoos ba Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu ka siin lahaa. Biyihii iyo raxmaadkii baa cirka laga siin lahaa, dhulkana baadkii iyo barwaaqadii ayaa looga soo saari lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Waxaa kaloo layaal istiqaamada lagu helayaa tanazulu lmalaa'ikati cala alcabdi almustaqiimi biاlnusrati walta'yiidi waltasdiidi walistikfaari lahu waadducaa'i lahu. Waxa weeye waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dirayaa oo ku soo dedejinayaa qofka toosan oo bayna alxiini waalaakhar u imaanaya malaa'igtii, iyadoo toosinaysa oo u gargaaraysa oo u ducaynaysa oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiinaysa ayay ku imaanaysa. Ina aladiina qaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Ha biqina oo ha murugoonnina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leey. Ha biqina maxaa laga wadaa? Waxa idinka horreeye aakhiro ah waad u tabcateen, jidkii lagu badbaadi lahaa baad ku toosteen, ha ka biqina. Waxa aad ka timaadeenee adduuna ha u walwelina, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idiin ilaalinaya. Man ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay baad ilaashatay, daycadaada iyo waxa weeye dayacaaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ku ilaalinayaa wey. Waxay dhaheen waxaa ugu sii muhiimsan oo ay ku soo degaysaa malaa'igtu markuu qofku uu dhimanayo. Marka uu qofku dhimanayo markaasay waxa weeye qowlkii sugnaa ku sugaysaa, markaasay waxa weeye jannadii ugu bishaaraynaysaa, markaasi waxa weeye Ilaahay nicmada uu u diyaariyey u sheegaysaa. Marka qaybtood waxaa arkaysaa qof naf baxaya oo rafaadaya oo sakaraadaya oo haddana farxadii ka muuqato oo qoslaya. Bishaaradii malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ayaa waxa weeye ayay waxa weeye hayaawey. Arrinta ugu muhiimsan ee istiqaamada iyo toosnaanta lagu helayaa waxaa weeye, walaalayaal, dukhuulu ljanna waalkhuluudu fiiha. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala in la galo oo lagu waaro yaa hela? Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa unbaa jannada lagu helaa. Waa waxa ugu weynee qof kasta oo muslimi uu doonaye u nool yahay waa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina aladiina qaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kanuu yacmaluun. Iyada ayay ku waarayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Ibnu Taymiya wuxuu dhahaa waxa weeye acdamu alkaraama luzuumu listiqaama. Karaamo ta ugu weyn ee qofku uu gaadho iyo maamuus waa inuu waxa weeye waddadaa toosan uu ku tooso weeyaan. Waayo jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu gelaya, cadaabkii ayaa lagaga badbaadaya. Istiqaamadu, walaalayaal, iyo toosnaanta iyo qofku waddadaa dhinacna inaanu uga bixin, dhan kale inaanu milicsan, waa arrin waxa weeye qofka aadamaha ah dabeecaddiisa ku adag. Marmarka qaybtood waa ka weecanaya oo dhinac buu uga baxaya, marmarka qaybtood waa daalayaayo waxa weeye midhihii iyo rajadii inuu horey u gaadho ayuu degdegsanayaa, markaasuu daalaya oo waxa weeye uu ka gaabinaya, taqsiir la imaanaya. Labadaa midna waxa weeye looma baahna. Waa in waxa weeye carafta falzam bay dhihi jireen salafku.
Waddadii toosnayd garartae laazim oo dhinacna ha uga baydhin oo ku soco, ayay salafku ridwaanullahi calayhim dhihi jireen. Waxaa jira waxyaabo qofku inuu toosnaado oo waxa weeye uu hagaagaa aanu dhinacna uga baydhin oo istiqaamada uu laazimo, waxyaabo ku kaalmaynayaa jira. Midda koobaadi waxa weeye waa macrifatu ariiqi alqawiim, qofku inuu garanayo waddada toosan, inuu barto, inuu yaqaano dariiq alislaami saxiix, dariiq alhadyi alnabowi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye alطariiq aladi laa yaqbalu allahu subxaanahu wa tacaala can alcibaadi gayrah, waddada iyada mooyaane Ilaahay cid kale aanu ka aqbalayn, waa inuu qofku garanayo oo aqoon uu leeyahay. Marka labaadna waxa weeye waa altasmiimu cala almudiyi fiiha, inuu qofka ay ka go'an tahay waddadaa uu bartay inuu waxa weeye ku socdo weeyaan. Waa arrinta Ibn Alqayim uu dhaho alquwati alcilmiya waalquwati alcamaliya, inaad ku socoto waa inay ka go'an tahay. Go'aan baa loo baahan yahay qofku inuu waxa weeye wax ididiilanayo, berri baan hagaagaya, waa wanaagsanaanaya, heerkaa waan gaari doonaa, waa ididiilo. Ididiiladana waxay dhihi jireen culummadu dee waxba kuma tarto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay am lilinsaani maa tamana, waxa weeye aadamuhuma wuxuu ididiishuu leeyahay, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bih. Waxa weeye ididiila maahee, waa inay qofkii ka go'antay. Marka xigta waa inuu qofku mar kasta dareensanaadaa haddaad xitaa toosan tahay oo hagaagsan tahay oo xuquuqdii Ilaahay kugu lahaa iyo tii aadamahaba aad gudanaysid, wuxuunbaa kaa dhiman, gaabis baa jira, gaboodfal baa jira, wax kastoo aad samaynayso towbadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku ladh. Waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda ayuu laba aayadood ku ladhay istiqaamadii, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Arrinta afraadee xigtaa waxa weeye qofku inuu waxa weeye ogaado mar kastaba in Ilaahay og yahay, in Ilaahay la socdo, in Ilaahay halka uu marayo, meesha uu doonayo, waxa uu milicsanayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala la socdo. Ilahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeeda. Arrinta xigtaa waxa weeye inuu qofku waxa weeye mar kastaba almuxaafadatu cala asalawaat, salaada inuu ilaaliyo oo dhowro. Aayadahan Ilahay wuxuu ka dambaysiiyey waaqimi salaata tarafay alnahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xadiiska Thawbaan uu warinayo ku soo arooray Tirmidiga ee saxiixa ah, Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu leeyahay istaqiimuu walan tuxsuu waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaatu walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ila almu'min. Waxa weeye toosnaada oo ogaada waxa acmaashiina ugu wanaagsani waa salaada, waysada ma ilaaliyo oo mar kastaba ma xifdiyo mid iimaan leh mooyaane baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Markaa salaadii baa istiqaamadii la raacinaya. Salaadu qofka waxa hagaajinaya ee dariiqa waxa weeye hagaaga ku toosinaya ee ku ilaalinaya wey. Waayo mar kasta Ilahay baynu waxaynu weydiisanaynaa ihdina siraata almustaqiim ayaynu weydiisanaynaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu dareemo oo waxa weeye ka gacan siinaya istiqaamada waxa lagu helayo, dee badhaadhihii adduun iyo aakhiraba ayaa lagu helaya, jannadii Ilaahay oo lagu waaraa lagu helaya. Wataa saxaabiga la dhaho Sufyaan bn Cabdillaahi Thaqafi markuu yidhi Nebiga sal alla alay slam waxaad ii sheegtaa hadal aan adiga dabadaa cidna weydiin oo adduun iyo aakhiradaydaba waxay tara, wuxuu yidhi qul aamantu billahi uma istaqim, Ilaahay baan rumeeyey dhahoo ku toosnow buu yidhi. Wey waxaynu u baahnay markaa walaalayaal inaynu toosnaano oo aynu hagaagno oo waddada waxa weeye saxda ah aynu ku hanuunno weeyaan. Qofka waxyaabaha ka gacan siinaya waxaa ka mid a oo aynu ku gebagabaynaynaa inuu hagaaga dadka ugu yeedho, inaad adigu daaci noqoto, inaad samakatalis noqoto, inaad dadka waxa weeye wanaagga ugu yeedho, markaas aadna ku ilaashanaysa. Walidaalika ayaa waxaa aayadda ku jiray falidaalika fadcu wastaqim, waxa weeye baaq oo dadka dacwada ugu yeedh, toosnowna. Inaan waxa weeye markaa nafteenna wanaaggii ka bilowno oo ugu yeedhno ehelkeenna, ubadkeenna, xaasaskeenna, dariskeenna, dadkeenna oo dhan aynu diinta Islaamka waxa weeye iyo dacwada iyo wanaagga iyo siday aakhiro iyo adduunba u liimaani lahaayeen aynu ugu yeedhno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanay inuu istiqaamada dariiqeeda inagu toosiyo, dembigeenna dhaafo, dembiga waalidiinteen dhaafo, cadaabka jahanamiya cadaabulqabrigaba inaga ilaaliyo, waddankeena Ilaahay subxaana wa tacaala inoo mideeyo, xaqa inoogu mideeyo, ummadda Soomaaliyeed dhiigga iyo dhibta dhexdeeda yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala dhammeeyo, rafaadka iyo kadeedka iyo qaxa iyo qaxarka Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta u hiiliyo.
Yuhuudda iyo gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ha jabiyo. Aamiin, aamiin. Wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbih.